Qaar ka mid a dhallinyarada beesha galbeedka gobolka Sanaag ayaa taageeray dib u dhigga shirka beelaha Biciide, kaasi oo gobolka Sanaag ka dhici lahaa 27-ka bisha sideedaad ee sanadka 2017-ka. Waay maalintii shalay madax dhaqameed beeshaasi ka soo jeeda magaalada Hargeysa kaga dhawaaqeen dib u dhigiisa, waxaana dhallinyarada iyo aqoon-yahankani faahfaahiyeen sababaha dib loogu dhigi karo shirka beelaha Biciide, waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxgaradkii beeshan waxaanu halkan ka taageeranaa, cod dheera ku taageeranaa Caaqil Faarax Nuur Xasan iyo Boqor Jire Xaaji Xasan oo runtii shalay toole shir jaraayada qabteen ku shaaciyey in dib loo dhigo shirkii Biciide dana iyo duruufo jira awgeed, duruufahaas ay ku sababeeyeen in dagaaladan iyo dagaaladan colaadan ka qarxay gobolka Sanaag sidii xalkeeda loo geli lahaa. Aad iyo aad baan ugu taageersannahay hadalkay yidhahdeen, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waxaanu nahay dhallinyarada gobolka Sanaag, annagoo isku duuban waxaanu maanta halkan isugu nimi inaanu soo dhaweyno maxay hadalkii ka soo yeedhay salaadiinta ugu faca waaweyn gobolka Sanaag, hadalkaasoo ka soo ay ku qabteen shirkaas ay ku qabteen magaalada Hargeysa Boqor Jire Xaaji Xasan iyo Faarax Nuur Xasan. Waxaanu leenahay annagu haddaanu dhallinyarada gobolka Sanaag nahay waanu soo dhaweynaynaa hawshan shirka Biciide loo joojiyeyna ma aha hawl iska dhayal dhayal ah, waa hawl weyn. Waxaanu leenahay haddaanu annagu dhallinyaradii gobolka Sanaag nahay, waxgaradkii gobolka Sanaag nahay, waxaa hawshaa loo joojiyey oo aanu taageersannahay qalalaasaa ka dhacay meesha la yidhahdo Darar Weyne. Gobolka Sanaagna waxaanu kula talinaynaa oo aanu u jeedinaynaa in hawshaa loo wada kaco.
Taageero ballaadhan mug iyo miisaanba leh waxaan uga diraynaa Boqor Cabdulaahi Xaaji Xasan Axmed iyo Caaqil Faarax Nuur Xasan baaqa ay soo jeediyeen ee ah inan danaha gaarkaa dib loo dhigto, laga shaqeeyo danaha dadweynaha iyo qalalaasaha ka jira deegaanka aanu ku degannahay qaarkii. Saa awgeed markay arkeen baahiyaha loo qabo in la helo nabad waarta oo ay nabaddaasi tahay ta keliya ee dalkiiyo dadkii dowladduba ku dhisan tahay, markay qiimeeyeen xaaladaha iminka jira iyo duruufaha, waxay arkeen inaan ay suurtogeli karin danaha gaarkaa iyo arrimaha khaasatanka loo leeyahay inaanay mid shaqayso ahayn.
Ka taageerayna haddaanu nahay dhalinyaradii gobolka Sanaag taageeradii ay sameeyeen muxuu ahaa cuqaasha reerku caaqil muxuu ahaa Faarax Nuur iyo Suldaan muxuu ahaa Boqor Jire Xaaji Xasan. Waxaanu leenahay waanu idigu taageeraynaa.
Waxaan leeyahay cuqaasha, codkarka, culimaa udiinka, dhallinyarada, mid kasta inaynu xil iska saarno nabadgelyada darrada halkaa ka jirta. Waxaana ku taageeraynaa hadalkooda ahaa in dib loo dhigo, waanuna ku qanacnay.
Runtii cuqaashii mugga iyo miisaanka ku lahayd reerka waa kuwa shalay hadlay, gogashana dib u dhigay. Arrinkana haddaan laga tashan dee hadhowtuu kugu qabiyoobaa. Waxaan leeyahay danta guud ha laga shaqeeyo. Gobolka Sanaag qalalaasa ka taagan, meelo badan baa dagaal ka jirta, dagaal ka jira, Darar Weyn oo kale iyo Cirif Weyn, habeen walba rag baa dee ku dhimanaya.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceergaabo.